Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamij gaar ah oo ku saabsan sanad guradii 11aad ee ka soo wareegtay xuskii Allaha u naxariistay halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Barnaamijkaasi gaarka ah waxaa isku soo duway Cabdulaahi Maxamed Macalin Ifka.
Sida la ogsoon yahay, bulsho kasta oo adduunka ka jirta waxa ay leedahay halgamayaal caan ah oo dhexdeeda qiimo iyo qadarin ku leh. Sidaasi daraaddeed, taariikhda ayaa lagu macneeyaa in ay tahay silsilad taxano ah oo mar kasta laga daawado farxad, murugo, horumar iyo dibudhac hadba wixii soo mara dunidan guudkeeda. Maanta oo ah sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay xuska halgame marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud, waxaanu ugu talagalnay barnaamij gaara oo ku saabsan taariikh nololeedkiisii, si aanu daaha uga rogno kaalintiisii shariifnimo ee uu ka soo qaatay ololihii xornimo gaarsiinta shacbiga Soomaaliyeed.
Halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ahaa haliyey taariikh maguurtaa ku reebay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kasokow gobonnimo doonka qaaradda Afrika iyo guud ahaan shucuubta kala duwan ee ka dhiidhiyey isticmaarka. Markii ay muuqatay shucladda gobonnimada ee xisbiga SYL ka shiday geeska Afrika, kaasoo markii dambena horseeday in qaramo badan oo ka mid ah shucuubta Afrika inay ku gaaraan madax bannaanidooda. Halgame Cabdulaahi Ciise wuxuu si dhaba ugu guulaystay faafinta mabaadi'da xornimadoonka ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxayna arrintaas u soo jiiday inuu sumcad iyo sharaf si wada jir ah uga kasbado shacab, ciidan, shaqaale iyo ardayba, taasoo markii dambena daahfur u noqotay inay si hagar la'aana ula shaqeeyeen xisbigii gobonnimodoonka Soomaaliyeed ee SYL, kaasoo ay u arkayeen inuu yahay hubka keliya ee lagula dagaalami karay gumaysiga.
Marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu ku dhashay degmada Afgooye sanadkii 1922kii. Aabbihii waxaa la odhan jiray Ciise Maxamuud Cismaan, hooyadiina waxaa la odhan jiray Mareere Diini. Ciise Maxamuud oo ahaa Cabdulaahi Ciise aabbihii waxaa la dhashay laba gabdhood iyo laba wiil, waxaana la kala odhan jiray Xaliimo Maxamuud, Raxmo Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Cabdulaahi Ciise aabbihii waxa uu markii dambe noqday badmareen doonyaha raaca, isagana goosha Zanzibar, Mombasa, Cadan, Mukula, Cumaan, Karaaji iyo Soomaaliya. Mareere Diini oo Cabdulaahi Ciise hooyadii ahayd, hooyadeed waxaa la odhan jiray Baydan Maxamuud. Inkastoo marxuumku uu ku dhashay degmada Afgooye, haddana qoyskiisii waxay markii dambe u soo guureen magaalada Muqdisho, halkaasi oo marxuumka laga geeyey dugsi qur-aan oo ku yiilay xaafadda Isku Raran. Kadib markii uu bartay qur-aanka si wacanna u xafiday, waxa uu nasiib u yeeshay in uu ka mid noqday dad Soomaaliyeed oo farakutiris ahaa oo markaa helay waxbarasho dugsiyo kooban oo wakhtigaasi gacanta ugu jiray isticmaarka. Halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu karaani ka noqday isagoo 16 jir ah maamulkii Talyaaniga ee gumaysan jiray gobollada koonfureed ee dalka.
Marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo saraba ku dhammaystay dalka gudihiisa, isagoo markii dambena waxbarashadiisa jaamacadeed ku soo qaatay dalalka Talyaaniga iyo Sweden. Allah u naxariistee marxuum Cabdulaahi Ciise sanadkii 1942kii waxa uu howl ganacsi ka bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu marxuumku deegaan ahaan u wareegay. Bishii Janaayo horaanteedii sanadkii 1944kii ayaa halgamay Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ku biiray xisbigii gobonnimo doonka Soomaaliyeed oo markaa lagu magacaabi jiray SYC, kaas oo u dhisnaa qaab naadiyadeed si loogu dago gumaysiga si uusan u kala tuurin hadafkii siyaasadeed ee gobonnimo doonku wateen oo markaas sanad jir ahaa. Halkaas ayuuna marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud ka bilaabay dhaqdhaqaaqyadii loogu jiray helitaanka gobonnimada dalkeenna Soomaaliya.
Sanadkii 1945tii waxaa halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud loo xilsaaray in degmada Beledweyne uu ka furo laantii ugu horreysay ee xisbiga SYL uu ku yeesho gobolka Hiiraan.
Dadaalkiisa nafurnimo aawadeed waxaa marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud loo doortay xubin golaha dhexe ee xisbiga SYL. In yar kadibna waxaa loo magacaabay sanadkii 1947-dii inuu noqdo kaaliyihii xogayaha guud ee xisbiga SYL. Bishii Juun 10-keedii isla sanadkaasi waxaa loo doortay inuu noqdo xogayihii guud ee xisbigii SYL kadib markii uu geeriyooday Yaasiin Xaaji Ismaaciil.
Oo aanay ka gelin wuxuu hora geysto.
Halgame Cabdulaahi Ciise geerida ku timid saaxiibkii Yaasiin Xaaji Cismaan wuxuu u arkay arrin naxdin leh, maxaa yeelay xilligaasi dhallinyaradii xisbiga SYL waxaa galay dareen ah haddii uu dhintay Yaasiin Xaaji in xisbigu uu kala daadan doono. Hase yeeshee markii Yaasiin Xaaji Cismaan uu ku soo ururay firaashkii geerida, wuxuu ku yidhi dhammaan dhallinyaradii xisbigii SYL:
Kumanyaal Yaasiin oo kale ayaad haysataan, waxba ha ka murugoonina geerida maanta igu timaadda. Maalin aan dhinto oo aan ka fiicanahay ma jirto maanta. Si wanaagsan oo isku duubni leh ula shaqeeya Cabdulaahi Ciise, maadaama uu yahay shakhsi ay ku weyn tahay diin jacaylka, dal jacaylka iyo dad jacaylka. Intaa markii uu yidhi Yaasiin Xaaji Cismaan ayaa guud ahaan xubnihii xisbigii SYL waxay go'aan ku gaareen in ay meel mariyaan dardaarankii saaxiibkoodii qaaliga ahaa ee Yaasiin Xaaji. Arrintaasina si weyn oo aan shaki lahayn ayay uga run sheegeen.
Wakhtigaasi oo jagada uu qabtay halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxay ahayd wakhti ay jireen dhibaatooyin fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ka muuqday, sida waaye aragnimo la'aan la xiriirta dhinaca siyaasadda. Sidoo kale waxa uu la kulmay xilli shakhsi kasta oo Soomaaliyeed lagu tuhmo amaba laga dareemo qiiro wadaniyadeed, bisayl siyaasadeed iyo abaabul ummadeed in la caburiyo amaba la xiro ama in la dilo. Hagardaamooyinkii gumaysigu uu kula dhaqaaqay shacbiga Soomaaliyeed waxay dhalisay inuu sare u kaco wacyigoodii siyaasiga ahaa iyo u dagaalanka gobonnimada dalka, taas oo markii dambe dhalisay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay u hibeeyaan naftooda iyo maalkooda difaaca dalkooda hooyo.
Sanadkii 1948-kii waxaa si aada u soo kordhay xawligii halgankii SYL, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyeyna qadiyadda Soomaaliyeed ay ka mid noqotay qadiyadaha horyaalla Qaramada Midoobay ee ka biyo diidan falalka gumaysiga uu ka waday meelo ka mida dunida. Marxuum Cabdulaahi Ciise waxa uu intii u dhexaysay sannadihii 1948-kii ilaa iyo 54-kii uu ka qayb galay shirar caalami ah oo heer kasta lahaa, laguna kala qabtay dalalka adduunka qaarkood. Waxaana si gaara uga xusi karnaa kalfadhigii Qaramada Midoobay ee sanadlaha ahaa ee lagu qabtay dalka Faransiiska sanadkii 1948-kii. Halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu noqday xubintii xisbigii SYL ay u dooratay inuu ka qayb galo shirkaasi lagu qabanayay dalka Faransiiska.
Haddaba si loo suurtageliyo ka qaybgelidda Cabdulaahi Ciise ee shirkaasi, maadaama arrimaha laga hadlayo ay ku jirto tan dalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in dhaqaale lacageed la ururiyo. Waxaana ugu dambeyntii lasoo ururiyey lacag shilin Soomaali ah oo gaaraysa 150,000 oo shilin, waxaana loo kala dhiibay sida tan: Soomaalida Koonfureed 75,000, Soomaalida Galbeed 50,000, Soomaalida Waqooyi iyo Cadan 25,000. Kadib markii lacagtaasi ay ku soo xirootay qasnada dhexe ee xisbigii SYL, Cabdulaahi Ciise waxa uu u ambabaxay magaalada London ee dalka Ingiriiska bishii Agoosto 20-keedii 1948-dii. Hase ahaatee ma wadanin Cabdulaahi Ciise baasaboor rasmi ah, wuxuuse watay warqad ay dusha kaga qornayd BAS oo ah British Administration in Somalia.
Markii uu tegey magaalada London.
Waxa uu bilaabay halgamay Cabdulaahi Ciise Maxamuud in safaaraddii Faransiisku uu ku lahaa dalka Ingiriiska uu weydiisto fiiso ama dal ku gal si uu uga qayb galo kalfadhiga lagu qabanayo magaalada Baariis. Madaxii safaaradda Faransiiska ayaa ku yidhi, "Dowladda ayaan gaarsiinaynaa arrinta codsiga fiisahaaga ee naga warsug." Markii uu dhowr cisho moogaa ayuu dib ugu soo laabtay safaaraddii Faransiiska ee London, wuxuuna weydiiyey in fiiso u yimid iyo in kale. Waxayna ugu jawaabeen weli wax war ah kama helin dowladda Faransiiska. Halgami Cabdulaahi Ciise wuxuu ogaaday in safaaraddu ay diidan tahay inuu ka qayb galo shirkaasi.
Waxaana markaasi wadatashi yeeshay Cabdulaahi Ciise iyo afar nin oo ka mid ahaa dadkii Soomaalida ahaa ee degganaa magaalada London, waxayna istuseen in safaaraddu diidan tahay fiisaha Cabdulaahi Ciise. Markaa kadib waxay u tageen nin lagu magacaabi jiray George Batmuur oo ahaa nin madow ah una dhashay dalka Maraykanka, degganaana magaalada London, lana shaqeeya dadka Afrikaanka u halgama xornimadooda. Waxayna u sheegeen dhibaatada haysata, wuxuuna markaasi u tilmaamay waddadii ay u mari lahaayeen iyagoo aan wadan wax fiise ah magaalada Baariis. Wuxuuna sheegay mar kale inuu jiro tareen express ah oo ay raacaan dadka degdegsan ee u socda Baariis. Sidii ayuu yeelay Cabdulaahi Ciise, kuna raacay tareen markiiba.
Wuxuuna tegey magaalada Baariis Cabdulaahi Ciise iyadoo saacado ay ka dhimanayd qabsoomidii shirka. Isla mar ahaantii Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu iska geeyey riboor inuu yimid, wuxuuna warqad u dhiibay sekretarigii shirka. Shirkii ayuu galay isagoo huwan calanka ummadda Soomaaliyeed.
Laguma helin caalanka, cadow baan ka dhicinay caalanka, dhiig baan u soo qubnay, Soomaala u dhimatay caalanka, dhalinyarooyogu caalanka. Kan dhexdiina joogiyo kan dhul kale ka yimidba, kan dhagarta u dhabbacan cadaabaha ka dhiciye caalanka. Kan dhexdiina joogiyo kan dhul kale ka yimidba, kan dhagarta u dhabbacan cadaabaha ka dhiciye caalanka, dhalinyarooy ogow caalanka. Dheeldheel laguma helin caalanka, cadow baan ka dhicinay caalanka, dhiig baan u soo qubnay, Soomaala u dhimatay caalanka, dhalinyarooy ogow caalanka.
Allahu naxariistee Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ka hor caddeeyey madashii shirka ee Qaramada Midoobay in ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan oo qura madax bannaani buuxda iyo in ay aayahooda ka tashadaan. Ma doonayaan, ayuu yidhi halgame Cabdulaahi Ciise, shacabkayga Soomaaliyeed in dhulkooda isticmaar ku sanduleeyo. Haddii arrintaas laga dhaga furaysto, ummadda Soomaaliyeed waxay ku tallaabsan doontaa arrin kasta oo ay ku badbaadinayso sharafta qarannimadeeda, diinteeda iyo sharafteeda dadnimo.
Halganka looga soo horjeedo gumaysiga ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya ma hakan doono ilaa gumaystayaashu calaladooda ay ka duuduubtaan geyigeenna hooyo. Ummad ayaa isoo wakiilatay, waxay iga sugayaan laba arrimood midkood: in gumaysigu uu isaga baxo dalka iyo in halganka gumaysi diidka ah uu halkiisa ka sii socdo ilaa iyo inta dhulka Soomaaliyeed laga sifaynayo isticmaarka. Hadalkaasi wuxuu gilgilay guud ahaan madashii shirka, wuxuuna wax weyn ka beddelay hadalladii raqiiska ahaa ee markii hore laga aaminsanaa shacbiga Soomaaliyeed.
Waxayna arrintaasi dhabbaha u xaartay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu shir deg deg ah ka yeesho arrimaha dalkeenna Soomaaliya.
Wafdi ka socday Qaramada Midoobay ayaana dalka yimid si ay u eegaan biseylka ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan qaadashada xornimada. Wafdigaas oo ka koobnaa dalalka Masar, Filibiin iyo Colombiya, markii ay yimaadeen dalkeenna Soomaaliya waxay la kulmeen dadweynihii Soomaaliyeed oo ku bannaanbaxaya "Ha dhaco gumaysiga, waxaanu doonaynaa oo qura madax bannaani, qarannimo." Tallaabadaasina waxaa hormuud qaali u ahaa halgamay Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo halgamayaal kale oo ka tirsanaa xisbigii SYL. Inkastoo xilligaas waddamo dhowr ah oo ka qaybgelayay shirkaasi Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa ay ku noqotay arrin filanwaa ah markii ay arkeen Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo khudbad ballaaran ka horjeedinaya madasha shirka hortiisa ah, isagoo difaacaya danaha iyo qadiyadda shacbiga Soomaaliyeed, islamar ahaantaana muujinaya dulmiga iyo waxyeelooyinka uu gumaysigu ku hayo shacabweynaha Soomaaliyeed ee u kacay inay hantaan gobonnimadooda iyo aayahoodaba.
Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud, xisbigii SYL waxa uu u sharaxay sanadkii 1956dii xubin baarlamaanka ah, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey natiijooyinkii uu kala kulmay safarkiisii magaalada Baris ee ku saabsanaa fadhigii sanadlaha ahaa ee Qaramada Midoobay. Wuxuuna u sheegay inuu ku guulaystay dhammaan hadafkii iyo himiladii uu u tegay halkaasi, isagoo markaana la kulmay soo dhoweyn iyo qiimayn. Wuxuuna ku booriyey ummadda Soomaaliyeed in ay dhexda u xirtaan difaaca dalkooda, iskana iloobaan wax kasta oo hallayn karaa midhaha halganka, isagoo markaana uu ula jeeday marxuumku qabyaaladda iyo kala tagga, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo seeta dheerayn karaa inaan ku sii daahno gacmaha gumaysiga. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in la adkeeyo midnimada dalka, taas oo uu ku tilmaamay in ay tahay midda keliya ee furaha u noqon karta gaaritaanka himilada iyo hadafka shacbiga Soomaaliyeed ee ku salaysan inuu hanto xornimo buuxda.
Halgame Cabdulaahi Ciise sanadkii 1956kii waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, wuxuuna xilka jagadaas hayay ilaa uu dalku ka gaarayay madax bannaanida sanadkii 60kii. Marxuum Cabdulaahi Ciise muddadii uu ku jiray halgankii gobonimo doonka wuxuu muujiyey karti, cadaalad iyo dulqaad, isagoo wax walba oo soo gaara oo dhibaato ah u arki jiray in ay ka weyn tahay amaba ay ka muhiimsan tahay midda guud ee uu u hayay ummadda. Allaha u naxariistee marxuumku waxa uu door shariifa ka soo qaatay sare u qaadidda magaca Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa Waddani noloshiisa u hibeeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay gedka habo.
Allaha u naxariistee halgamaya Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu ahaa haliyey ay si isku mid ah uga wada murugoodeen geeridiisii shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasina waxaa u saamaxay fikir hogaamineedkiisa wacan iyo weliba nadiifka ahaa.
Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu ahaa shakhsi neceb gumaysiga, midabka uu doonaba ha lahaadee. Sidoo kalena waxa uu ahaa shakhsi ka soo horjeesta ku dhaqanka qabyaaladda, nin tooxsiga iyo nin jeclaysiga. Sidaasi daraaddeed, mar kasta oo lasoo hadal qaado madax bannaani, waxaa durbadiiba nagu soo maaxanaya doorkii shariifka ahaa ee marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud uu ka soo qaatay dhaqdhaqaaqii lagu baadigoobayey xornimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay maamulkii dalka. Sanadkii 1960kii ilaa 1964tii waxa uu qabtay xilalka wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga iyo caafimaadka. Sanadii 1973dii waxaa loo magacaabay inuu noqdo danjirihii ugu horreeyey ee Soomaaliya wakiil uga noqda dalka Sweden.
Allaha u naxariisto, ha u nuuriyo xabaasha, iilka neecaw udgoon ha ku siiyo naruuro. Marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ku geeriyooday magaalada Rome ee dalka Talyaaniga bishii Maarso 24-keedii sannadkii 1988-kii. Marxuumku wuxuu ifka uga tegey saddex gabdhood iyo hal wiil iyo xaas.
Dumarkuu ka tagayay daymada caruurta, daymada caruurta, dalka iyo dadkaba samiir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi. Dalka iyo dadkaba samiir, Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Ciise Maxamuud ma ahan mid lagu soo koobi karo hal barnaamij taariikhdiisii ballaarnayd, waana mid ku waari doonta nashaadka qalbiyada ummadda Soomaaliyeed iyo dadyooga horsocodka ee dunida ku nool, sidii geesinimada lahayd ee uu uga soo dhalaalay halgankii lagu xaqiijinayey helitaanka xornimada ummadda Soomaaliyeed.
Sidaasi daraaddeed, marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud taariikhda dalka waxa uu ka galay baal dahaba oo aan duugoobaynin, kayd iyo dhaxal maguurto ahna u ah jiilalka soo koraya ee shacbigeenna Soomaaliyeed. Haddaba taariikhdu waa muraayad laga daawado ruux walba wixii uu sameeyo, ha ahaato wanaag amase xumaan. Sidoo kalena taariikhdu waxaa lagu sifeeyaa in ay tahay midda kala saarta dhagarqabaha shacbigiisa jilaafada u dhigaya iyo midka habeen iyo maalin u soo jeeda sidii ummaddiisa uu u gaarsiin lahaa hirar sarsare oo xambaarsan horumarka dalkiisa hooyo.
Waxaan u rajaynaynaa shacbiga Soomaaliyeed inuusan noqon mid baylah cidla ah ka dhiga mirihii iyo halgankii halgami Cabdulaahi Ciise Maxamuud, kuwaas oo gebi ahaan ku qotomay mabaadi'da ah adkaynta midnimada, la dagaalanka isticmaarka iyo u adeegidda danaha guud ee shacbiga Soomaaliyeed.
Intaas ayaanu dhegaystayaal ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa sanad guuradii 11aad ee ka soo wareegtay xuska halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Barnaamijkaasi waxaa soo diyaariyey iskuna soo duway Cabdulaahi Maxamed Macalin Ifka, iyadoo halkan ay si wada jira uga soo jeedinayeen Farxaan Maxamed Jimcaale FMJ
iyo Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto. Xagga farsamadana waxaa gacan weyn inaga siiyey
Khaalid Xaaji Cabdulmaciid Khaalid Yare. Tan iyo kulantidana dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.